Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhaxaysa ciidamada ka amar qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha mucaaradka, xilli maalinta berita loo ballansan yahay in mudaharaad weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo gebi ahaanba lagu muujinayo sida looga soo horjeedo dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo shacabka caasimadda iyo weliba hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo tacaddi xoogan ku hayo shacabka caasimadda iyo weliba madaxda ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kaleeto labadii maalmood ee ugu dambeysay hay'adaha amniga la amray in hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamada ilaalada xubnaha mucaaradka u ah, waxaana arrintan si weyn uga cadhooday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo weliba maamulka Galmudug, kuwaasi oo taageero u muujiyey madaxda mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana khilaafka maamulka Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya uu soo shaabaxay kadib tallaabadii uu qaaday Sheekh Shariif ee la xidhiidhay in magaalada Muqdisho nabad lagu wada joogaynin, in ay gebi ahaanba dagaal la geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada ka amar qaadanayo. Muqdisho maanta laba ayay u kala fadhidaa: qaar la safan xubnaha mucaaradka iyo qaar la safan fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aragtida keligii talisnimada ee laga soo meenguuriyey waddamada uu ku lug xidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay hogaamiyaan nimanka digtaatiriinta sida Ismaaciil Cumar Geele, Asiyaas Afwarki iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadiisa waa loo joojin mahayo, cid aan la tashan ma jiro. Haatan waxa uu wajahayaa dagaal xooggan oo gebi ahaanba ay kala hortegayaan xubno aad isaga uga saameyn badnaa xilligii mucaaradka la ahaa iyo xilligan oo maanta uu madaxweyne yahay. Xubno ka taageero badan shacabka magaalada Muqdisho ay aada u taageersan yihiin ayuu dagaal la gelayaa. Magaalada Muqdishona maanta way kala xidhan tahay. Guud ahaanta muuqaalkeena u socdo xogahaas iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hordayta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa kasii darayo xilli xubnaha mucaaradka ay hanjabeen, sheegeenna in magaalada Muqdisho aan nabad lagu wada joogaynin, iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho aysan kasii wada arrimin doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo gebi ahaanba loo soo jeediyey waa uu iska diiday, wax walba oo xubnaha mucaaradka horey oogula heshiiyeyna wuu ka laabtay. Madaxdii mucaaradkahaa ee maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo uu la furay wadahadalla gebi ahaanba wuu ka laabtay oo uu ka baxay. Markan waxa uu u diyaargaroobay dagaal. Jubbaland dagaalkeedina magaalada Muqdisho laga soo abaabulayaa, oo waad aragteen ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro ayaa loo xilsaaray arrintaasi sifa dagaalkaasi loogu soo raro Jubbaland. Xubnaha mucaaradkana waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacna muusan reebin, waddanka meel walba dagaal buu ka furay. Hirshabeelle ugu dhoweyd oo faamilkiisa uu deganaa waa ka dagaal baa ka socdo. Madaxweynihii maamulkaasina wuxuu dhahay xidhiirkan u jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa sheegto. Taa waxay ku tusaysaa inuu ninkan cid uu la heshiinayo iyo cid la socon karta inaysan jirin. Qabyo ninkeedaa dhammaystira buu dhahaye, qabyadii buu dhammaystirayaayoo waddankii ayuu gebi ahaanba rabaa inuu kala diro, kala fogeeyo oo uu ka dhigo, maxaa la dhihi jiray, in waddamada deriska u gasho, in gooni u istaagto dhahdo waddan gooni aan nahay, iyo in maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba isagu uu dulleysto. Waad maqlayseen soo baxayo iyagana sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug in ay magaalada, maxaa la dhihi jiray, Ankara ee waddanka ee Turkiga ay ku wajahan yihiin, oo halka ay kula kulmayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlayaan sidii isaga lagu soo dhisi lahaa oo ugu soo laaban lahaa xukunka dalka sifa uu dalka u badbaadiyo. Si kastay noqotaba, xubnaha mucaaradka ciidamadoodii bay soo bandhigeen, hubkoodii bay soo bandhigeen, waxayna sheegeen inay dagaalgeliyaan. Markan nimanka mucaaradka waxayba heleenba bays weyn oo ciidamada ay ku aruursadaan. Hirshabeellaba waxay dhahdaba annaga ayaa ciidama ini hayno, ciidamaday iyo wax walba idiga haystaan halkaa keensada, annagaa bays inii noqonayno, ninkana meesha waan ku wada duulaynaa, waan la dagaalamaynaa. Mucaaradkii kaleeta iyo maamuladii kalena taageeray ka haystaan. Maanta marka yaa shacbiyad badan, mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa shacbiyad badan? Marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa shacbiyad badan.
Oo taageero badan haysta mucaaradka, walow mucaaradku ay kala jaban yihiin oo tintoodu ay isku dhinac u xiirmin, laakiin haddii ay niman midaysan noqon lahaayeen oo tintoodu dhinac u socoto oo taladoodu dhinac u socoto ay noqon lahaayeen, ayagaa ka taageero badnaan lahaa, ayagaa ka shacbiyeed badnaan lahaa. Shacabka magaalada Muqdisho maanta wax u heeliyo oo garab istaagay u baahan yihiin. Maanta qof walba u dhaqdhaqaaqayo oo dhulkooda u badbaadinayo oo hantidooda iyo naftooda u badbaadinayo hadday helaan, garab iyo gaashaan bay u noqon lahaayeen. Mudaharaad weyn ayaa berita ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amar buu soo saaray, wuxuu yidhi nimankaa waa in hubka dhigis lagu sameeya ka hor intaan la gaarin mudaharaadkooda. Berri oo taarikh 9 mudaharaadka ayaa dhacayo, waxaana laga cabsi qabaa inay dhibaato weyn ka dhacdo magaalada Muqdisho, in ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ee Xasan Sheekh Maxamuud ee shacab u tareynin, ee meydadka soo bixiya markii la bannaanka usoo saarayey, ee shacabka guryaha ka burburinayay, ee aan dhahaynin qofkan waa waayeel iyo qofkan waxa weeye wuu tabar yar yahay aan dhahaynin, nimankii inay berihaas xaan samayn doonaan ilama aha. Amar baana la siiye, waxaa la yidhi nimankaa hubka dhigis ku sameeya, wax mudaharaadoo ka dhici kara magaalada Muqdishona yuu jirin. Ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hore u ogolaaday in mudaharaad lagu qabto magaalada Muqdisho. Taariikhda haddaan dib u milicsanana, 2021-kii waxay ka dhacaya magaalada Muqdisho waan la wada soconay. Mudaharaadyadii iyo kabahaygii away iyo wixii halkaa ka dhacay waan la wada soconay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii lahaa aragtida salmiga iyo mudaharaadyada yacni shacabku ay soo bandhigayaan waa mid dastuuriyana ee ma aha mid laga barmiyeeyo Farmaajiya dowladdiisa. Ninkii shalay lahaa isagu ahaa, maantana isagii baa diidan, wuxuu leeyahay mudaharaad lama qaban karo, Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama sheegi karo, dowladdeyda waxba lagama sheegi karo, ciddii wax ka sheegta xabsigaan dhigi, waan dili, waan qarxin, waa hanjabaad socoto iyo ciidamo wixii loo soo tababaray iyo waxay u dhaarteen aan garanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaho soo laaya shacabka maanta, 10 kurka kasoo gooya ii keena, 10 iyo 20-tii kurka kasoo gooyaan bay u geynayaan. Niman shacab u naxayo iyo niman caqligoodu dabcan caqliga waxaan u malaynba markii magaalada Muqdisho la keenay ayaa laga dhaqay wixii lagu soo shubay, ilaa ciidamada tababarkay dibadda kusoo qaateen iyo waxyaabihii lagu soo shabay ee lagu soo tababaray waxay ahayd wadaniyad iyo inay shacabkooda u dhigma, yacni u dhintaan oo ay difaacaan. Laakiin intiiba way ka weecdeen oo waxay qaadeen waddo khaldan. Waddada Xasan Sheekh Maxamuud ka dhuntay ee u qaaday ayay iyaguna ku dhumeen oo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dhaartay waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed uu midnimadooda ka shaqeeyo, in dastuurkooda uu ilaaliyo, inuu arrimahooda u ilaaliyo. Laakiin waad aragteenoo dalkii waxaa lagu farxidhay wadamo ay xukumaan dictatiriin. Waad aragteen ninkan Ismaaciil Cumar Geelle caloosha kuusan, wax tala ummad Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Taladiisi waxa weeye taladii dalkiisi buu gabay. Waad aragteen Jabuuti meel walba bulacad baa qulqulayso. Waxaa weeye dadku waxay ku jiraan jiingaday ku jiraan. Waxaa la rabay waddankaa yar ee sidaa aragtay dhaqaalaha aragtay ka soo baxo ee waxaad aragtay adduunka dhaqaale ku shubayo inuu waddankaasi u ekaado Qatar oo kaleeto iyo Imaaraadkoo kale u noqda la rabay oo waddanka hawada loo dhiso. Laakiin maanta waad aragteen shacabkii musqulihii baa bannaanka usoo baxayo, wax ka qaadayo wax ka hagaajin ma jiro, biyihii baa waddooyinka qulqulayo. Ninka waddankiisi saa u galay, tiisa tiisa daryeele ayaa tu walaal daryeelo. Ninka tiisii dayacay ee saa u galay ee shacabkiisa ay saa u baabi'een ee gaajada u dhammaanayaan ee badaha ay ku dhammaanayaan ee tahriibayaan ayaa tale la weydiinayaa Soomaaliyeed oo nin madaxweyne Soomaaliya oo maalin walba tala ka qaadanaya. Uganda fiiri, waddanka dariska kuwa waxa weeye waa Kenya, dhinacan kalena Ruwanda ka xigto, waxaad aragtay dhinacan kalena Tanzania kaga dhigan. Way ka qurux badan yihiin oo way ka bilic badan yihiin. Waadna aragtay ninkan intaasoo sano waddanka ku fadhiya, wax uu usoo kordhiyeyna ma jiro. Ninkaasuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala ka qaadanaya. Asiya safarku waad aragteen waddankiisa, waxaad aragtaa bad ku wareegeysanta, dadkiisina badahay ku dhammaanayaan. Waad aragteen gaajaa looga kala cararay waddankaasi. Madaxweynihiisuu tala ka qaadanaya. Maxaa marka waddankeena loogu farxidhayaa wadamo noocaasi oo kaleeta ah? Annagu arrintaa waan kasoo gudubnay. Maxaa Siyaad Barraa booskaa noo fadhiyey, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, waxa weeye tiisi baa qaadatay oo wuu tegey oo innagaa maxaa la dhihi jiray dalkeenni burburinay. Si ay noqotoba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan meelaan kasoo tagnay 40 sano iyo 30 iyo dhowr sano ka hor inuu nagu celiyo aad baa waxa weeye looga fiicnaa. Waxaadna moodaa in tallaabadaasi aysan noqonaynin mid u soconayso. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaana Allah.